Social mediahii nimankii Hawiye, mid yar iyo mid weynba waxay la fadhiyaan aryaa odaygiyo caayaday, eebow dal xorayuu caayaday, ardaarood waayaday, Muqdishoaas ku koray. Muqdisho ma hooyadaabaa leh? Muqdisho ma dhaxal aabbaha kaaga dhintay baa? Miyaanay caasimad ummad Soomaaliyeed ahayn? War caqliguna see u shaqeeyaa? Muqdishoaas ku soo koray asaa Muqdisho oo haddii Xasan Munaafiq wax laga sheego, ma Hawiya wax laga sheegay? Haddiise qofku Muqdisho joogo, ma guri Hawiye leeyahay? Waryaa Ilaahay, war bal idinku baroortan iyo ba iyo hooggan idinku dhegeysta.
Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud masajidka adiga la galay kababuud hana iska dhiga shiiq waxaa tahay tuug.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Sharma Boy oo Xasan Munaafaq ma karbaash maaha, wax saxa oo run ah oo xaqiiqa. Eeg, Xasan wuxuu sameeyey ayaa ninkan yidhaahdo Sharma Boy muusig buu saaray, laxanna waa u sameeyey, beatna waa ku rakibay. Haddaba maxaa dhacay? Social mediahii dhalinyaradii Hawiye ee social media ku jirtay, macal odayaal baan arkayay, odayaal eegay, looma kala hadhin baan ku yidhi. Ninkii Sharma Boyha gacan baa la saaray, gacan baa la wada saaray baan ku yidhi. Rag iyo dumar miidiyihii baa la wada fadhiyaa. Baroor aryaa odaygii caay, madaxweynihii oo caay, Xasan Shiikha wax ka sheegay, ardal xoreeyuu maageeday, ar igaarkan Muqdishuu joogi jiray, ar Muqdishuu ku soo koray. Teeda kale, anu midaan la yaabanaya waxa weeye laba arrin aniga waa iga degi la'dahay. Horta maanta ummadda waxaad tusteen Xasan Munaafaq inuu yahay madaxweyne Hawiye. Dadku madaxweyneyaasha wax waa ka sheegi jireen, lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii ayuu Xasan Munaafaq samayn jiray berigii Farmaajo joogay. Wuxuu ahaa isaga iyo Sheekh Shariif iyo Allaha u naxariistee madaxweynihii Cali Mahdi inta shir qabsadeen, shir la yidhaahdo shir Hawiye, eegey, inta la qabsaday in lagu dhawaaqoo la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyaan nahay, aryaa fiilada ka soo bax, Farmaajo Mareexaan waaye, Siyaad Barre waaye, aryaa isagii waaye, Hawiyaan nahay, Muqdisho waa lagu kala guura. Weli ma dhicin madaxweyne, nin madaxweyne soo maray oo dhaqanka noocaasa sameeyey Xasan Munaafiq ka horow. Wixii shir dhacayay, Hawiyow kacay, waa la qaxayaayey, 91 baa lagu noqonaya, waxaa Xasan Munaafiq baa dabada ka waday. Maanta Sharma Boy oo yiri war munaafiq baa tahay, xataa munaafiq baa tahay ma oran, wuxuu yidhi daciif baa tahay, masaajidada kabaha la gashaa, been baa noo sheegtay, baddayadii baa iibsatay. Waxaa la yidhi igaarkan Daarood waay, Muqdishoasna kusoo kor. Teeda kale, Muqdisho miyaana caasimad hayn? Muqdisho ma hooyadaa baa leh? Muqdisho ma dhaxal aabbahaa kaaga dhintayba? Miyaanay caasimad ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ahayn? Tan kale, miyaa degaan kale iyo dhul kale iyo magaalooyin kale oo aad adigu degan tahay ood sheegata aanay jirin? Maxaa caasimadda ugu qarqadhaan? Caasimadda sidii in dhaxan idin hayso idinkoo qarqaraya, maxaad caasimadda marna u leedihiin waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa? Baladeegi marna Xasan Munaafiq leeyahay ariya mahan Hawiye iskale, Farmaajo fiilada ka soo bax, Mareexaan atee. Tad kale, af Soomaaliga ma taqaanaan miya? Af Soomaaliga mayda garanaynba. Waxaan arkaya iyagu waxay leeyihiin Caydiid buu caaye, wuxuu yidhi Caydiid baa i arka inaan ahay legend haddaan ahay Sharma Boy. War qof dhintay, Allaha u naxariistee, Caydiid miyuu nool yahay? Caydiid af Soomaaligeedan aqoon mise qabyaalad ba intay madax martay baa waxaa doontaan ku hadlaysaan, dadka u sheegaysaan? Waxaan arkaya qaar waxay leeyihiin Caydiid xitaa waa caay haye, oo wuxuu yidhi Caydiidaa legend ii arka. Hadda wuxuu yidhi dadku waxay arkaan legend sida Caydiid, bimacnaa almacnow aan idiin macneeyo hadalka. Eegay, fahamka af Soomaaliga baa Ilaahay dhadhaab idinka saaraye. Dadku waxay ii arkaan legend sida Caydiid, macnaha Caydiid Allaha u naxariistay legend buu ahaa buu leeyahy. Ma aragtaan wallay ka tahay labada dhagood baa idi xidhan, sababtoo ninkana Daarooda. Eegay, hadduu yidhaahdo jannadiibaa halkaasa, cadaab waay, aryaa cadaab waay, xagga inoo rara baa odhanaysaan. Waana wax laydin geliyey. Baladeegi caqligii ni ayaa lagu cayaaray. Dadka i arka inaan ahay legend sida Caydiid, macnaha sida Caydiid oo kale legend lay arkaa. Mase dheheen Caydiid oo caayo, wuxuu Caydiidaa wuxuu ii arkaa legend in ahay. Waa qof dhintay. Xitaa af Soomaaliga waa ka marantiin, fahanka iska daa af Soomaaliga, fahankii baa xitaa ka marantiin. Nimankiina social mediaha jooga baan sheegaya.
Baladeegi Xasan Munaafiq inuu munaafiq yahay oo tuug yahay oo baddii iibsaday oo lokaalka madaxtooyada ku yaalla been ka sheego oo masaajidkaba la galo oo dulaysan yahay oo gaal hadduu arko uu u rukuuco u sujuudo, ma beenba? Intaasuu Sharma Boy sheegay. Tan kale, shalay Muuse Juudaan markii uu haystay oo lahaa baddeennu iib maaha, baddeennu lafta maxay, lafta nagaa ha noo geynin, nafta nagaa muxuu yahaa, lafta nagaa ha noo dhiibin, baddayada ha naga iibinin, walba sidaa ha yeelin markii uu lahaa, soo idinkii ku wada heesayay maha? Soo idinkii lahaa Soomaali weyn weeye, Sharma Boy wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, legend waaye, soo idinkii lahaa? Ma markuu Xasan Munaafaq karbaashay oo runta ka sheegay buu Daarood noqday? Muqdisho ku soo koray kulligood, wallaahi bilaahi, mid yar iyo mid weyn miidiyaha la fadhiyaan. Muqdisho ku soo koray, Muqdisho waaye. Muqdisho miyaana caasimad hayn? War miyaydan xishoon? War miyaydan damiir ahayn? War miyaydan isqanjiidhin? Eegey, war dadku waxa ay yihiin caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye meeshani. Ma aha goof aa leedahay allaa hadiig, waa caasimad inaga dhexaysa. Haddii aanay caasimaddu inaga dhexayn, dee dowladnimaduna inagama dhexayso. Xasan Munaafaq wuxuu ku magacaaban yahay, eegey, jabhad ha iska ahaado, guddoomiye reeraha iska ahaado, wuxuu ku magacaaban yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa nasiib darro nagu dhacday, masiibo nagu dhacday weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan masiibada ugu weyn oo ku dhacday ba waxay tahay in Xasan Munaafiq madaxweyne uu yahay. Iyadoo taasi jirto, mid kale ha ugu sii darina. Farmaajo maalinkuu madaxweyne ahaa, 8 nin oo beesha Hawiye ka dhashay ayaa miidiyaha fadhiyey. Waa 8 nin oo Hawiye ah, eegey, ayaa waxay fadhiyeen social media oo habeen iyo maalin Farmaajo, eegey, caayi jiray. Waa gabal dhacay iyo waa kuri waa beri, waa aflagaadan jiren, waa caayi jiren. Qabiil baanay u dhaafi jirin, xaaskiisaanay dhaafi jirin, ehelkiisaanay dhaafi jirin, wax walba baan ku yiri cirdigiisa iyo sharafkiisa ku tuman jireen. Weli lama hayo oday iyo islaan iyo mid miidiyaha fadhiya, eegey, bal iska daasoo Mareexaan kama dhalan. Weli ma arag qof Mareexaana oo miidiyaha, dee dadka caankaa baan sheegaya, eegey, anuu kama hadlayo qof yaroo meelaha ka soo hadlayo, qof community soo qoray kama hadlayo. Qof Mareexaana oo caan ah oo miidiyaha ku jira oo soo fadhiistay oo Farmaajo reerhaan u difaacaya xitaa weligay ma arag. Farmaajo hayb markay noqoto, hayb anaa ugu dhowaa. Balada eegey, hayb markay noqoto, magacaa guuddee, eegey, ee Daarood aanu wadaagno iyo habaryartayo dhasho, halka aanu habarwadaa ka nahay, aniga isagaba hooyooyinkayo waa Dhulbaanta, waa Ugaadhyahan, halkaasaanu habarwadaa ka nahay, anaa ugu dhowaa. Sideeddaa ninee caytami jiray iyo siyaasiyiinta Hawiye oo dhan 90% mid iyo labo Ilaahay u naxariistaan uguma sheegin oo wax fahansan, sida Cali Maxamed Geedi iyo ninkii la oran jiray Laandheeraha ii sheegay hadalka caddaa, haddana safiirka Jabuuti ahaan jiray. Labadaa nin mooyaane inta kale baan ku wuri, eegey, shir caadiya weli miyaa aragteen hadda shir? Ilaan Puntland iyo Xasan Munaafiq waa is hayaan iyo Fiila Qabyaala, Jubbaland iyo maqanaysaye Axmed Nuur iyo Fiila Qabyaala waa is hayaan. Weli miyaad aragteen shir Daarood laleeyahay Daarood baa shir qabsanaya, ama Harti baa shir qabsanaya, ama waxa weeye Kuumadaa shir qabsanaya, ama nimankii Mareexaan ee Sada Daarood baa shir qabsanaya, oo waxa weeye waxaa laga shirayaa Fiila Qabyaala laga shiray? Weligii miyaad aragteen? Siyaasaddu waxay u baahan tahay farsamo, naqshadayn, dhul udhigid, shax la dego, tartiib, nidaam, farsamay rabtaa. Wallaahi miidiyo waa yaabay. Waxaan leeyahay markaan soo kacay waxaan arkay miidiyo iswada haysta. Aryaa Daarood waaye, aryaa waxa waaye Bajeerteen waaye, Muqdishoaas ku soo koray, aryaa duqiyuu caay, aryaa dalxoreyuu maagay, aryaa Xasan Munaafiquu yidhi, aryaa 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 arxuu yidhi. Bal miidiyaha sidaa u eg baroor baa ka socotaa. Muuse Juudaan buu karbaashay, sax buu ahaa, Soomaali weyn buu ahaa. Baladeegi tuuggii weynaaye Xasan Munaafiq buu soo karbaashay, Daarood waay, waa qaylinayaan waaye duqiyu caaye dal. Midda kale, Ilaahay amarkii, musiibada nimankan Xasan Munaafiq iyo Fiilla Qabyaala haysta baa idiin sheegaya, oo ay caruurihii iyo dhallinyaradiina ay ku tallaaleen dalka intaa leeg Muqdisho u haystaan. Xasan Munaafiq wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya oo dhan inuu gacanta ku hayo, maadaama uu Muqdisho joogo, xaafad Muqdisho ka mid oo Wardhiig la liyaado uu ka taliyo, wuxuu u haystaa Soomaali waa ku dhan tahay buu leeyahay. Khalaas, waa joogtaa meesha rabto. Baladeegi dalka intaa leeg wuxuu u haystaa Muqdisho, dadkina wuxuu ka dhaadhiciyey Muqdisho inay Soomaaliya Muqdisho tahay. Waa sax, si haddii loo eego waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa leedahay unukaale Muqdishuu joogi jiray. Muqdisho maxaa? Muqdisho miyaan caasimad hayn? Miyaanay caasimad? Adigu niyo wuxuu yidhi marni waxaan af Soomaaligana waa ka aradan yihiin fiilla qabyaale waxa jooge. Eegey, hilaacyada bari buu yidhi, hilaacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo. War laba kala daaye, war meeshu waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Bal hadda eegey iyo unukaale kala daaye. Qof allaaliyo qofkii Muqdisho ku dhashay, Muqdishoas ka yimi, ariyaa minuu Muqdisho ka yimi xuu caayha guri Hawiyuu ku soo kore. Muqdisho goormay guri Hawiye noqoto? Meel caasimadda ahayd. Sawdiga haddana leh caasimadda Xasan Munaafaq, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Sawdiga intaa soo istaagta leedahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dadku waa u dhan yihiin caasimadii way. Dhanka kalena waxaa leedahay maamul goboleedaan ka dhigaa. Bal idinku nasladan iyo dalcadan iyo lama aragtan iyo lama maqashan, bal idinku eega nimankaa iidoor markay yidhahdaan war waxaan la fahmi maayo. Eegey, waxaan afkiisa iyo dhagahoodu isma maqlaa markay yidhahdaan waan la yaabi jir. Niman reer tolkaya baanu habeen iyo maalin waxaan isku haynaa, adeerow dalku mid buu ahaanayaa. Xasan Munaafaq iyo Fiilla Qabyaale waxa ku jira waa ka baxayaan. Eegey, baanu isla hortaagannahay. Iyana waxay leeyihiin war waxaan niyo waaba ka go'aynaaba, farahaanu ka qaadayna. Habeen iyo maalin tolkay iyo anigu weesaysanaa, waa dadkaanu meel ka wada nimi baanu isku dhiganaan leeyahay no, waxba kama jiraan. Waxaasoo midhan bay arkayaan. Xasan Munaafaq waa munaafaq, waa tuug. Eegey, masaajidku kaba la gala miyaa tiri? Ee gaal hadduu arkana waa u sujuudaa, masaajidkana kabuu la gala. Waa runtii. Sharma Boyna waxaan leeyahay, Sharma Boyow, waxba qayladan iyo wacwacdooda ha dhegaysane, sii wad halkaa, halkaa camu ka sii wad, usii laba jibaar karbaashka, usii laba jibaar baan ku iga ilaali jileeca iyo sheekada jilicsan iyo raaligelin iyo xaalmarin wax ayaana kaa maqal. Xasan Munaafaq karbaashka u laba jibaaraysa. Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafaq labaduba waa laba guddoomiye jabhadeed wey, laakiin magaca ummadda Soomaaliyeed buu ninkan xambaarsan yahay. Eegey, nimankii haweyne waxaan leeyahay war taaha yaraysta. Eegey, taaha yaraysta oo adeer wax fahma. Ninkani madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay. Baleesta igu celi, igu celi lafta nagaah noo dhiibin, horaan usoo dhegeystay, tanaaba ka macaanba. Ku dhufo adeer, ku dhufo, ku celi adeer, khayr qabe.
Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud, masaajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhigan shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug, hadda iifaan dadkaga u baxan fuud.
Waa runtii, tuug baa tahay, Maryam madoobays ah. Baddii baad cuntay, dhulkii baad cuntay, xabaaladii baad faqatay, kuwii dhintay baad ka daba tagtay, kuwii noolaa baad Jarmal ka soo qaxinaysaa. Iimaan laa waa tahay, ayax baa tahay, munaafiq baa tahay, Xasan Dhiiqaa tahay, buldaananaa baa tahay, wixii xun oo dhan baa tahay. Annagaa hadda kuleh baladeegi. War Sharma Boy, mid kale adeer, mid kale, mid kaleoo kulul oo naar naara baa loo baahan yahay. Si fiican usoo karbaash baan ku yidhi mooryaanka tuugga ah. Eegey, idinkuna haddaad annaga nasoo shiida dii horta, nasoo shiida, halkaa ka baroorta, media ka dhex baroorta, aryaa duqiya maage dal xoreeya maage. Wararku waa madaxweyne, meeshuna waa caasimad. Intaas ha idinka dhaadhacdo, meeshuna waa caasimad, ninkana waa madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo ka hadlahaydeen Mareexaan waaye, soo maha? Weli annagu ma odhan Hawiye waaye. Taaha yaraysta niyo. War khayr iyo barakaad irjanaya barnaamijkaasi shargaray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.